Muddooyinkii dambe waxaa soo badanaya guurka degdega iyo lamaane baraha bulshada si weyn noloshooda gaarka ah ugu soo bandhiga, muxubo iyo galgacal siyaadahana isu muujiya. Muddo kadib waxaa soo ifbaxaya kala tag iyo furin, sidaas laguma kala haree. Waxaa dhacday in baraha bulshada laysu bariyo aflagaado iyo cay aan loo meel dayan. Bulshada Soomaaliyeed dhaqan iyo diin ahaan furiinka xaggooda waxa uu ka yahay mid caadi ah, ma aha mid sahlan. Wiil iyo gabar labada qoys ay ka dhasheen u kaceen guurkooda, qarash badan ku baxay, saaxiibo badan noloshooda cusub ugu hambalyeeyeen, inay haddana si fudud ku kala tagaan, halkaas lagu burburiyo dhismo qoys oo muddo lagu howlanaa. Qaar ka mid ah dadka bulshada dhexdooda magaca ku leh oo isugu jira culimodiin, qoraa iyo haween ayaga naftooda ka cawanaya burburka nolol bilow ah ayaana la kulanay si aan wax badan uga ogaano burburka qoysaska. Qofka ii hor fadhiya waa gabar aan qarinay wejigeeda. Inta inoo waramaysay waxaan ugu yeernay Faadumo. Saddex guur oo nolosheeda soo maray ayay ka sheekaynaysaa.
Saddex guur ayaan soo maray, saddexdii guurna waalid unbaa ka dambeeyey inuu burburo. Guurkii ugu horeeyay oo ahaa wiil aan jeclahay oo muddo 7 sano xiriir aan soo wada wadnay, aan isguursanay. Wiilkaasi wuxuu la dejiyey faamilkiisa oo ah dhaqaalo dari awgiis. Annaba jaceylka wax walba ka weyn jaceylkiisa aan ku raacay. Wiilkaasi guri markaa wada joogno hal sana isqabnay, waxna maan u dhalin. Wiilkii anaga isagoo israbno isjecel ayaa hooyadiisii isku dhacnay. Hooyadiis markaa isku dhacnay, waxaan ka codsaday inuu iga raro faamilkiisa oo meel gooni waana idejiyo. Wiilkii dhaqaalo dari awgiis uu idejin waayey, sidii aan kusoo kala tagnay. Guurkeygii labaad, maadaama guurkeygii koowaad iga soo burburay, waxaa faamilkii igu dareen nin ay ka qaateen dhaqaalo $20,000. Wuxuuna ahaa nin iga weyn, waxaana wada joognay muddo 9 bilood ah, waxaana soo kala tagnay anoo uur leh. Noloshaan isku fahmi weynay maadaama uu ahaa nin aad iga da'weyn.
Sheekh Cabdulxayi wuxuu ka mid yahay culimada magaalada Muqdisho ku nool. Dhankiisa wuxuu sheegay furiinka badan inuu sabab u yahay khibrad la'aan haysata lamaanaha ku midooba nolosha.
Hal baan ku furay, mid baan haddana ka dabageeyey, saddexdii baa iga dhammaatay, saddexdii ma wada dhammaan karaan, markaan furay waan xanaaqsanaa. Intaasoo dhan markii la isla wada akhriyo, asbaabaha keenaya waxaa ka mid ah horta kow, khibrad la'aan, oo yani dadka maalan dhalinyarada waxaa laga yaabaa in ay si fudud marka hore isku guursadaan, ayagoo oo maraaxiishii yani bisaylka aan gaarin, oo ah social median iyo intii la iska barto, yani hadalla la is yiraahdo "waan ku jeclahay, waan ku jeclahay", kadibna hawshii intii la galo, Soomaalida waxay ku maamaada geedkii orod lagu fuulo orod baa looga soo degaa. Marka tii ayaa dhacday. Markaasay isla markii gabadhii yani waxay leedahay "ifur". Wiilkii marka ifurtaas wuxuu u qaadanayaa inay run ka tahay. In badan oo ka midana runka ma aha. Inayn runka ahayna waxaa ku tusaysa yani markay su-aalaha ay soo weydiiyaan ayaa gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin "anigaa ka dalbaday, waan xanaaqsanaa, kuliyadtigaan qabtay, marka saasuu igu furay."
Farxiye Lama Filaan oo ka mid ah haweenka caanka ka ah baraha bulshada, islamarkaana wax ka qorta arrimaha bulshada, ayaa aaminsan furiinka da'yarta Soomaaliyeed kusii baahaya inuu sabab u yahay tiknolojiyadda casriga ah oo si qaldan loo adeegsado.
Sababaha ugu waaweyn ee burburka qoyska keeno ama yacni saldhig u ah waxa weeye, inta badan nolosheena qoysnimo cilmi baaris fara badan ma lahan. Dhalinyaradu ma fahansana ama yani ma garwaaqsana badankood qiimaha qoyska uu leeyahay, sababtaa sideedaba shay badbaadayo waa shay la ogyahay qiimihiisa ama quruxdiisa la ogyahay. Cilada ugu weyn marka waxay ka jirtaa in yani qofka marka uu guursanayo, uu u guursanayo baahiyaad kale oo marka niyadiisa ka dhex guuxayo ama dareemo kale uu isleeyahay xal u heshid yaa laga yaabaa inuu diiradda saaro. Taasaa marka waxay keenaysaa in waxyaabihii kale nolosha ku gadaamnaa hadhow culeys ka imaadaan. Waa midda koowaadee, guurka waxyaabaha ugu waaweyn ee looga baahan yahay mas-uuliyaadka qayb ka ah. Haddiisan wiilku uusan mas-uuliyadda fahansanayn ama gabadhu aysan garanayn mas-uuliyaadka, burbur wuu imaanaya.
Bisle Xasan Maxamed waa qoraa arrimaha bulshada wax ka qora. Wuxuu sheegay kala taga inuu keenay lamaanaha oo isu qabsada mas-uuliyadda guriga iyo wanaaggii laysu bandhigi jiray wakhtigii haasaabaha oo marka nolosha lagu midooba meesha ka baxa.
Labada qodob ugu waaweyn oo aan xalka loo helayn waxaa waaye mas-uuliyadda iyo daruufta. Haddii labadoodaba mas-uuliyadda saaran ay gabaan, waxaa waa xal weligiis ma imaanayo. Dadaa waxay u maleeyaan mas-uuliyadda inay tahay wax oo in mas-uuliyadda la gabo wax oo maxaa la yidhahdaa la iska yeelyeelo. Ma aha, waa dabiici. Qofka wuu u dhashay ama wuusan rabin inuu mas-uuliyaddaas qaado. Marka gabadhana waxaa laga rabaa guriga gudihiisa wixii ah inay xaliso, ninkana bannaanka wixii ka ah, wixii kaloo maxaa la yidhahdaa ay isla leeyihiin oo tale iyo tusaale iyo xoog oo mas-uuliyaddii qusaysana inay isla xaliyaan.
Haddii marka midkood gabo, waxaa qasab ah reerkaas inuu burburo, micnihii xal kale maba loo helayaba, because wixii ugu muhiimsanaya meesha ka baxay. Midda labaad waxaa waaye daruufta dhaqaale. Hadday meesha daruuf timaado, waxaa la yidhi faqriga albaabka markuu soo garaaco, jaceylka daaqadda uu kasii baxaya.
Mar kale Sheekh Cabdulxayi wuxuu tilmaamay sida loogu baaqsan karo burburka qoysaska.
Isku soo wada duub oo ah oo arrin aan fiicnayn ah oo yani dalaaqa yani degdegaas uu ku imaanayo inuu badan yahay oo bulshada uu ku badan yahay ay muuqato. Wuxuu u baahan yahay marka wacyigelin fiican laga sameeyo, in la yidhaahdo si degan howlihiina u xalista, ha ku degdegina dalaaqa. Haddana saddex waxay isu daba dhigay waxay tahay in la sii hayo oo qoyskan una burburin ilaa marka haddii la furo xataa hor guriga loogama saarayo.
Yuusuf Macalin Muuse Cumar, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.